Assalaamu calaykum, waa Doctor Mawlid kale, dhammaantiin bidi salaamaya. Mar kalena kusoo dhawaada cashar kaloo ku saabsan pathology. Gaar ahaan casharkan wuxuu ku saabsan yahay cellular adaptation ama marka unuga cadaadis ku yimaado, noocu yahayba, mid physical ahaaneed iyo mid chemical ahaaneed iyo mid kalaba, sida uu ula qabsado weeyaan ee laga hadlaya. Marka tan marka hadduu la qabsan waayaba waxaa gaadha marka in unugu dhinto, cell death iyo necrosis waxbaan kasoo sheekeynay. Laakiin aynu marka diiradda saarna marka casharkan aynu u qaybino. Waxaynu ka hadlaynaa si gaara erayadan waxaa la atrophyga, hypertrophyga, hyperplasia iyo metaplasia. Waxaasoo dhan waxay ku kala duwan yihiin, maadaama aynu marar badan inagu soo noqnoqon doono casharada markaan systemica galno. Marka hadda haddaad sii fahanto, hadhow way fududaanaysaa oo mar walba uma baahanaysid talow atrophygu iyo hypertrophy maxay ku kala duwan yihiin oran maysid. Marka aynu ku bilownay bal atrophygu waa maxay? Marka atrophygu, sida halkan ka aragtaan sawirka, waxa weeyaan marka unugyadu ay normalka yihiin, waan halkaas sare kuu sawiray. Marka ay yar yihiin maxaa ku dhacaya? Marka waxa ku dhacaya way ka dhiganta waa unugii uu ku dhacay, wuu dharaya, waa shrinkage baa ku dhacaya. Taas weeyaan sababta atrophyga loo yidhaha, ama wuu burburayaa, saasuu markaa meesha kaga baxaya. Tusaale aynu ka bixin doonaa. Ta labaad waa maxay? Waa hypertrophyga. Hypertrophyga waxa weeyaan unugyadii oo weynaaday way, laakiin ma tarmayaan, taran ma. Unugyadu sida hyperplasiada taran kuma dhacayo, laakiin sizekooda ayuunbaa weynaanaya. Hyperplasiada waa maxay? Maxay iyaduna kusii duwantay? Tana ah ta maaragtay ay isbedelayaan numberka cellska. Marka waa taran, unugiiba maaragtay taran baa ku dhacaya fara badan, saasa ay u noqonaysaa, waa hyperplasia. Haddaynu u nimaadno iyadana si kooban metaplasia, iyaduna waxa weeyaan unugii oo qaabkiisi isbedelayo oo waynu sharxaadda guud waynu dambaysiinayna. Waxa weeyaan haddii uu maaragtay squamous ahaa inuu columnar isu bedeli doono epithelium, ama columnar epithelium hadduu ahaa squamous isu bedeli doono. Marka isbedelada ku dhaca weeyaan, kuwaasoo maarata hadday kusii socdaan ilaa kansar gaari kara. Marka aynu nimaadno midh midh haddaba aynu galno. Marka atrophy maxaa tahay atrophyga? Haddaba haddii aynu nimaadno marka atrophyga maxaa tahay? Waxa weeyaan shrinkage in the size of the cell by the loss of cell substance, oo ah un urur ama ku dhacaya ama dharitaan baan idhaahna, shrinkagekaasi ku dhacaya unugyada, kaasoo keenaya in ay walaxda unuga gudaha ugu jirta qaarkood la waayo. Marka maxay ku imanaysaa? Marka laba noocba way u qaybsamaysaa: waa mid caadi ah oo ku timaado wax maaragtay physiologic ah iyo mid pathologic ah oo ah xanuun u keeni karo. Marka caadiga tahay, waxyaabaha tusaale soo qaadan waa notochordka oo kale. Waa marka ilmuhu maaragtay uu korayo, bilow yahay, waxaa jirta waxyaabo maaragtay marka uu korayo meesha ka baxaya oo ku dhacayso atrophy ku dhacayso. Haddii tusaale kale thyroglossal ductiga waxa la yidhahdo kale, iyadana waxa meesha way ka baxaysaa. Marka waa duct u dhexeeya thyroidka iyo maaragtay hunguriga. Sidoo kale duct baa jira isaguna isugu xidha maxay ahayday pulmonary arteryga iyo aortaha. Waa marka ilmuhu uu uurka hooyadii ku jiro wey. Markan waa marka uu maxay fetuska yahay weeyaan oo wadnihiisa shaqaynayo. Laakiin maxaa dhacaya? Maxay isugu muxuu u furan yahay kaasi? Marka wuxuu u furan waxa weeyaan ilmaha dee male sambab, sambabkiisu, waxaan ujeeda wuu leeyahay sambab, laakiin ma shaqaynayo, ilaa intuu ka dhalanay ma shaqaynayo. Marka dhiiggiisaasi wuxuu ku wada shubmayaa mid keliya. Marka halkii uu pulmonary arterygu aortaha ka tegi jiray, ka tegi jiray sambabka, inaga de ka tegaya imika, markuu ilmuhu uu caloosha ku jiro wuxuu tagaa, wuxuu ku darsamaa aorta ku darsamaya, saasuu ku wareegaya. Marka wareegga dhiigga hooyada buu dee ku darsamaya, saasuu marka sambabkeeda marka oxygenta iyo carbon dioxide isbedelkood ka dhacaya. Marka uu dhasho marka qof kasta ductigaasi wuu baaba'aya. Marka waa marin weeyaan adigu isku xidha un, wuu baaba'aya. Marka dadka qaar baa dhacdaba inay ku dhashaanba ductus arteriosus waxa la dhahdo, marka xanuun oo labadaas isu furan yihiin, saa daraaddeed dhiiggii deoxygenatedka ahaba oxygenated ku darsamaya. Marka waa atrophy caadi baa laga wadaa. Marka waa inay waxaas dhacda, normally wuu dhacaa markaas. Marka haddaba Pathologiga ahaan aanu nimaadno, muxuu ku dhacay atrophy? Waxyaaba ku iman karaya, waxa uu ku iman karaya atrophy waxaa la yidhahdaa tusaale atrophy of disuse. Haddaad aragto tusaale, waxay ka dhigan tahay haddii qofku maanta aad jiifto, tusaale xanuunada dadka ku dhacaan oo kale, jiifa muddada dheer, murqahooda dhan baa maaragtay burbura, waayo lama isticmaalayo. Haddaad tusaale imika gacantaada kale ay ku dhacdo, ka jabto, lagu xidho, saa lagu xidho, waxaa dhacaysa bil hadday ku xidhnaato kolba lagaa furi waayo inaad gacantiiba kala saariba kari weyso, ama gacantaada ka gaabnaato hadhowtana gacanta kale. Marka taasina waa taas oo waxay ku dhacdaa maaragtay xanuun caladaa timi wey. Sidoo kale waxaa imanaysa loss of innervation, oo ah haddii nerveska wax xanuunada tusaale dadka ku dhacay in haddaad aragteen curyaanka oo kale, marka uu xaaladaas ku bilowmato waxa laga yaabaa muruqyadooda caadi ahaayeen, laakiin muddo ka bacdi maadaama inay hedayin lugaha kale amaanay gaadhaynba dee neerfihii, dareenkii neerfeed aanu gaadhayn, waxaa dhacaysa in mar mar ka dambeysa haddaan kolba duugaan duugid loo samayn, haddaan lala tacaalin, inay meesha maarata ka baxaan, mar mar ka dambeysa ay sii dhuutaan oo qofku sinaba uu istaagi kari waayo. Marka ischemia ba iyadana jirta, kuwa kale ay ku iman karto atrophy. Tusaale haddii ischemia timaado, maxaa ischemiyadu? Waa oxygen la'aan oo dhiiggii baan markaa gaadhayn meesha. Xubinta hadduu dhiigu gaari waayo, waxaa ku dhacaya maxay? Waa atrophy. Marka saasay meesha uga baxaysaa. Qofka haddii ay ku dhacdo malnutrition oo kale, dee wuxuu qofku waad garanaysaa qof sabab dadka ay u dhuudhuubtaan, qofkii caadi ahaa ayaa maarata xaalado kale haddaad aragtay dagaalada oo kale markay dadku galaan, dee la qaxo oo kale miyigii, qof wax dee uu cuno uun uu heli waayo maaragtay qaxoontiga, xerooyinka qaxoontiga oo kale, waxay carruurta madaxa unaga soo hadho maaragtay ama dadka oo dhanba, dee markooda caadi bay ahaayeen, waa atrophy weeye. Marka waxaa keenay nafaqa darro wey. Taanaan ka soconno. Waxa iyaguna jira haddii endocrine maaragtay loss of endocrine stimulation, maxaa laga wadaa? Waxa weeyaan hormone haddii ayaa jira iyaguna, xubnaha qaar haddii ay hormoonada heli waayaan ay meesha ka baxayaan ama atrophy ku dhacay. Sida tusaale haddaynu iyadana usoo qaadano kale, de markay dumarku menopause gaadhaan maaragtay, waa adiga arkay dee waxa ku dhacaya maxay? Naasahood oo kale de way ka baxayaan meesha, waxa ku dhacaya shrinkage baa ku dhacaya. Dhanka ovary-ga haddii la eego, ovariyadu iyaduna sidoo kale way dhanayaan. Waxyaabahaas oo dhan ba iyaguna markaa keenaya. Marka hormoona loo baahan yahay haddii FSH, LH iman weydo, amaba maxay ahayd estrogen lasoo deyn waayo ama progesterone, waxyaabahaas oo dhan ba iyaguna keenaya. Waxa iyaguna marka aan marka halkan ku dhaafayna atrophy-ga, ta loo yaqaano senile atrophy ama aging atrophy, oo iyagana waxa dhacaya qofku markuu gaboobo. Waa aragteen hadduu marka hore dhererkiisa xataa waa isdhimaya qof markuu gaboobo. Xubnaha jirkiisa oo dhan, muruqyadii, wixii oo dhan atrophy baa ku dhacaya. Qofkii maaragtay itaal daraa ku dhacaysa, marka wuu talax gabay waa ta la idhaahdo. Marka waa taas, kuwaasna waa kuwo atrophy ka mid yihiin. Hypertrophyguna haddaba maxay tahay? Haddaan hypertrophygana u nimaadno, hypertrophygu waxa weeyaan waa increase in the size of the cells resulting in an increase in the size of the organ. Marka waxa weeyaan cabirkii unuga ayaa weynaanaya, sidii maarata xagga hore aan kusoo tusay. Taasoo isaguna sii keenaysa inuu unugu weynaado. Marka tusaalayaasha iyaduna waxay noqonaysaa waa physiologic iyo maaragtay ka noqonaysaa ama pathologic mida. Tan physiologiga waxaa ka mid ah waxa la yidhaahdo marka ay waa body builderska maaragtay jirkooda siduu isu bedelo. Isbedelka maxaa maxay? Markuu qofku mar walba muruqyadiisii la bira qaadqaadayo ama uu jimicsanayo, waxaa ku dhacaya isbedel unugyada muruqeedku in ay kala baxaan, kala weynaadaan. Marka waa taas oo hadhow tuulo qofku hadduu hataa hadhow iska daayo, tusaale muddo ka bacdi waa suurtagal, maxaa yeelay waxa weeyaan dub buu xaalalkiisa ugu noqonaya. Marka taasi waa tusaale wixii physiologiga. Dhanka kale hadayna pathologiga, xanuunada maxaa keeni kara? Waxaa kamid ah waxa la yidhahdo chronic hemodynamic overload oo kale. Haddii wuxuu keeni karaa waa un markuu tusaale qofku uu ku dhaco hypertrophy wadnihiisa, tusaale haddii hayooyin dhiigkarku, markuu muddo dhiigkarku qofku hayo, tusaale wadnihiisii dee wuu garaacaya, xoog buu garaacaya, sooma? Wuxuu noqonayaa sidii qof dee jimicsi samaynayaan muruqihiisii oo kale. Dabeetana waxaa ku dhacaya waxa loo yaqaano left ventricular hypertrophy oo kale waa ku dhacaya, ama ventricularka bidixeed ta bidix inuu ku dhaco weynaan, way weynaataa. Markaas taasaa iyaduna tusaale u ah cilada iyada u keenay maarata hypertensionka.
Sidoo kale waxaa ku imanaya maaragtay valve incontinence waxaa la yidhahdaa, inuu maaragtay valveskiina si fiican u shaqeyn waayaan. Dhanka physiology ahaan haddaan tusaale kale kusii darno, waxaa iyagana ka mid a koritaanka ku dhaca makaanka, growth of the uterus during the pregnancy. Marka ay haweenku uurka leedahay wuu weynaadaa. Haddaad aragteen qof la qalay tusaale oo kale oo makaanku haweenku ilmuhu galo aad buu u weyn yahay marka laga saaro ilmaha kale hadaad aragto. Laakiin marka uu maaragtay aanu ilmuhu ku jirin oo caadi yahay aad baranayso, anatomical ahaantiisu waa wax yara, wax ma weyna. Marka taas weeyaan isbedelka ku dhacaya ilmagaleenka oo kale weeyaan ee tusaale u ah. Sidoo kale waqtiga ay haweenku ilmaha maaragtay nuujinayso, naasahooda way ka waaweynaadaan marka kale. Marka taasa iyaduna tusaale iyaduna kale u ah physiologic. Markan iyo hyperplasia hadaba. Hyperplasia aduguna maxaa tahay? Hyperplasia waxa weeyaan waa increasing the number of the cells in an organ or tissue. Marka waxaa siyaadaya tirada unugyadeed baa siyaadaya, marka numberskiiba cellskiiba siyaadaya, taasoo sii dhalinaysa in maaragtay organku ay ku timaado. Marka hyperplasia iyo hypertrophyadu waxaa la yidhahdaa way wada dhacaan mar keliya, way wada dhici karaan marka laftoodu. Marka organka maxaa yeelay xubintiiba iyaduna markaa siyaadaysa amaba tissue. Tusaalayaal haddaynu doona dee physiological iyo pathological bay usii kala baxaysaayo. Haddii physiological wax caadi oo dhaca qofkaan xanuun ahayn, waxaana kamid a waxa keeni kara laba loo qaybiya, waa hormonal hyperplasia iyo compensatory hyperplasia. Hormonal hyperplasiadu waa ta ku imanaysa maxay? Waa breast development weeyaan during puberty and pregnancy. Horumarka ku dhacaya ama waxaan koritaanka ku dhacaya markay la qaangaadho, xilliga qaangaadhnimada, naasaha samaysanka ay samaysmayaan ayaa ka mid ah. Sidoo kale waqtiga dee iyadana maaragtay waa sababtan kule hypertrophy iyo hyperplasiadu way badanaa way wada socdaan meelaha qaar, xubnaha qaar. Marka taasna way keenaysaa oo xilliga uurka ay leedahay haweenkuna way wata timaada. Compensatory hyperplasiadu waa tii waxaa ka mid ah tusaale beerka ayaa qof waxaad aragtay baa lagu leeyahay waxbaa la qalay, qof baa beerkii qof kale beer looga jaray. Maxaa looga jaray? Waxa weeyaan hadhowto isaga dhib kuma imanaysa wey, waayo lama arag wadnaha bar laga jartay, ma maqlaysid. Saa daraadeed waxay ka dhigan tahay xubinta iyada ah waxa ay samaysaa compensatory, mid lasoo daboolayo weeyaan oo ku timi in ka go'day baa lasoo daboolaya marka. Oo marka intii ka go'day kuwa lamida bay samaysanayaan. Marka waa qalliinkaas lagu sameynayo hypectomy, partial hypectomy lagu sameeyo, sida uu uga soo kabto maaragtay xubnahaas ayaa tusaale oo caadi marka wey waa physiologic. Okay, pathologic haddaba maxaa ka mid ah? Waxaa ka mid ah waxaa loo yaqaana endometrial hyperplasia. Endometrial waxa weeyaan waa saddexda lakab ee uu ka samaysan yahay murqaha ilmagaleenku ka hoose ayaa la yidhahdaa endometrial hyperplasia. Endometrial weeyaan. Marka waa hyperplasia ku dhacda kaas wey ayaa ka mid ah. Waxaa kaloo ka mid marka iyadana haatan lafteeda saameyn ku leh hormoonada isbedelada ku dhacaya. Sidoo kale gaar ahaan markay dumarku waxaa ku dhacaan qaarkood in marka ay dhalmada ayaan oo kale ay hormoonadii tusaale ay aad u dhacdo bahasha la yidhahdo estrogen oo kale. Marka waxaa dhacdaha si helaha looga hortago markay dumarku ku dhacaan menopause-ka waxaa la siiyaa estrogen baa loo qoraa. Mararka qaarkood way dhacdaa in progesterone loo raaciyo, laakiin hadba waxay ku xidhan tahay xaaladda lagu jiro. Marka kuwaas iyaga markaynu u nimaadno gynecology casharadaynu galno baynu ka hadli doonaa xaaladahaas iyo sida loola tacaalo arrimahaas, laakiin hadda maadaama pathology yahay aynu maaragtay inaan inoogu dheeraan waqtigu soo koobno. Benign prostate hyperplasia iyaduna ka mid ah. Waa maxay? Tana waa ragga waxa weeyaan prostate-ka qanjirka la yidhaahdo ee ku yaala kaajihaysta hoosteeda. Qanjirkaas waa koritaanka ku dhaca se laakiin ah benign-ka. Waxa weeyaan maaha kani maxay maaha, waxa weeyaan maaha kii darnaa ee kansarka keenaya, ma waa koritaan benign ah. Markaas waa taas hyperplasia tusaalayaasheeduna. Haddaynu kusoo koobno haddaba metaplasiada qaybtan cell adaptationka waxa weeyaan iyadu maxay tahay, maxay kuwa kaga duwantay? Waa is a reversible change In which one fully differentiated cell type is replaced by the another cell type. Oo ka dhigan waa isagu waxa weeyaan isbedel dib loo celin karo ama dib u noqon karo. Reversible waa ninka soo hadalnay iyo irreversible-ka cell change ku dhaca. Marka tan waa mid reversible ah, taasoo ku timaada unugyo korniinkooda dhamaystirtay wey ayay ku imaanaysa oo caadi oo shaqaynaya ayay ku timaada oo ku keenaysa inay unugyadaas yeeshaan qaab kale oo ka duwan qaabkoodii hore. Waa kan tusaale haddaynan kusoo qaadan. Maxay ka dhigan tahay? Waa columnar epitheliumka. Columnar waa kuwa saa u dhaadheeraysa, u taagtaagan, ayaa waxay isu bedeli karaan waa maxay? Squamous epitheliumka. Oo maxaa keena marka? Waxaa keenaya cadaadis ku yimi ama maxay ahaydeen xaalad acidadoo kale. Tusaale waxaa la dhahdaa Barrett esophagus oo kale, esophagitiska. Marka hore waa maxay? Waa squamous epithelium buu ayuu leeyahay, unugyada noocaas weeyaan gaagaaban. Dabeeta isagu wuxuu u bedelmaa waa maxay? Columnar epithelium kusoo noqda. Waa halkan sawirka tan ka muuqata oo kale. Columnarka yaa ah? Yaa waxa weeyaan intestiniska ayaa iyagu columnar u samaysan markooda hore. Iyaga hadday wax ku dhacaan maarata xaalad tan oo kale metabolism ku dhacdaan, waxay isu bedeli karaan squamous. Marka maxay ka dhigantay? Sidoo kale waxaa tusaale aan usoo qaadan karnaa qof markuu sigaarka cabo oo kale, sigaar badan, waxaa isbedel ku dhaca hawo mareenka, unugyada ka samaysan yihiin baa isbedel ku dhacaya. Marka waata la yidhahdo sababta sigaarku dee kansar buu keenaa wey. Marka metabolism xaaladdaa ka horeysa wey isbedelka ku imanaysa. Waxay ka dhigan tahay waxay isu bedelayaan. Marka tusaale waxay isu bedelayaan waxa weeyaan waxay isu bedelayaan unugyo u dulqaadan kara xaaladda ku timi. Tusaale waxaa kasoo baxaysa acid ba caloosha kasoo noqota, waxay ku imanaysaa hunguriga. Marka maxaa keenaysa? LES oo kale haddii dhibaata haysato, low esophageal sphincterka hadday xaalad kala baxaya jirto ama aanu xidhmayn, ama maarata qof laabdilaac qof kale weeye maarata GERD hayo, gastroesophageal reflux disease tusaale. Markastay acid kusoo noqoto caloosha, qof waa kan kule laabdilaac bay haya, laabdilaac bay haya. Xaaladdaas hadday muddo dheer ku socoto hunguriga oo isagoo ka samaysman waxaa loo yaqaano squamous epithelium, wuxuu isu bedeli karaa unugyadiisaas columnarka ayuu isu bedeli karaya si ay ugu adkaystaan acida lafteeda kusoo baxaysa kolba. Kuwan hunguriga waxaana ka sheegaya hawo maraynkuna sababta isu bedelayaan waxa weeyaan waxyaabahan ku socda dee sigaarka oo wato ayaa ku keenaysa ay ula qabsadaan waxaas ay isaga difaaci karayaan ayay isu bedelayaan. Marka hadhow isbedelkaasi dhib kalu keeni karaa, kansar buu isu bedeli karaa. Marka Barrett's esophaguska haddaan isaga laftiisa la daweyn, hadhow toole kansar buu isu bedelaa. Markaas casharadaasna waxaanu iyagana kaga hadli doonaa GI tractka markaaynu marayno xanuunada ku dhaca ama gastroenterology. Marka waa taas. Sidoo kale dee markaan pathologiga laftiisa systemic kale markaynu gelayna dee iyada sis mid baa u geli doonaa. Marka halkaas kusoo koobinaa casharkan isaga ah. Waan rajeynaya inaad wax badan ka faa'iideen. Waad mahadsantihiin. Haddaad dhamaysatay, adigoo mahadsan u gudbi ardayda kale aad la jeclaan lahayd inay ka faa'iidaystaan ama in afkooda hooyo loogu sharaxo. Wassalaamu calaykum.